Kooxda Paris Saint-Germain ayaa waxa ay xaqiiqsatay inay ku guuleysato koobkeedii ugu horeeyey taariikhda, markii xalay ciyaar ka dhacday garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee wadanka Jarmalka ay kaga badisay kooxda kubadda cagta Inter Milan 5 gool iyo 0. Kooxda Faransiiska ayaa u muuqatay in ay koobkan ku guuleysato, waxaana ay markaasi u ahayd guul weyn marka la eego guusha ay gaartay. Ciyaartooyga Ashraf Hakimi ayaa goolka u bilaabay daqiiqadii 12aad ciyaarta, isagoo ka faa'iideystay cross joog hoose ku socday oo uu ka helay ciyaartooyga Doyo. 20 daqiiqo markay ciyaarta socotayna, isla Doyo oo xalay ahaa ciyaartooyga lafdhabarka oo ahaa kooxda ayaa goolka labaad dhaliyey. Isla ciyaartooygaas ayaa si xarago leh goolka saddexaad isna dhaliyey, kadib markii uu xerada ganaaxa daqiiqadii 63aad uu helay gool, iyadoo goolkii afraadna uu dhaliyay ciyaartooyga Kevaji oo daqiiqadii 73aad. Senny Mayulu ayaa dhammaystiray kubad meel dhow uu kasoo tuuray, waxaana uu si saxa u dabamariyay goolhayaha daqiiqadii 86aad, goolkaas oo ahaa kii shanaad oo ay kooxda kubadda cagta ee Faransiiska ay ku guuleysatay. Inter kuma aysan guuleysan koobka kooxaha qaaradda Yurub tan iyo 2010-kii, laakiin marka la isbarbar dhigo labada naadi, waxaa khibrad weyn kooxda Talyaaniga, waayo laba jeer, waayo saddex jeer ayaa loo caleema saaray horyaalnimada qaaradda Yurub. Macalinka kooxda Paris Saint Germain Luis Enrique laba jeer ayuu ku guuleystay horyaalka Champions League intii uu xirfadda macalinimo uu ku guda jiray. Markii ugu horeysay waxay ahayd 2015-kii oo uu la qaaday kooxda Barcelona. Markanna waa Paris Saint Germain oo sanadkan 2025 uu kula guuleystay.